Kuumadanimada Soomaaliya maanta ka jirta ee ra'iisul wasaarenimada lagu helay isiidii hore ee Soomaaliya kumayn imaanin, kuma imaanin, maya, kuma imaanin. Rag baa shaqeeyey, rag baa shaqeeyey. Siduu u shaqaynayey ee kolba meesha ilo gashaba ula maraayey ilaa uu soo muuqdo, bannaanka imaado oo ay gaadho la'aantiina waxba la samayn karin. Weelkaa yaala meesha yaalla kuumadaale in lagu rido ma ogiye, maba meel laga mari karaba male. Halkaasaa la gaarsiiyey. Waxay la mid tahay bacda 40 caaman, bacda 40 caaman Nabiyullaahi Yuusuf, hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi bay la mid tahay. 80 sana gidaarkii la dhisayey, 80 sana gidaarkii la dhisayey ee lagu afgartay, isku afgartay xog xoola xoog dowladeed inaan ciddan lagu aaminaynin ee Soomaaliya ka jiray, nin baa jebiyey oo diga ka dhigay oo ra'iisul wasaarenimadii qaatay. Ninka ha loo duceeyo, ninkii nacabna ha iska saabaxo. Waa sayidka Kismaayo joogo, shirka ku xigana xagga ha tago. Waxaan leenahay kuumadow Allah ida barakeeyo. Meesha la soo gaarsiiyey, meesha la soo gaarsiiyey ka wada. Sayid Axmedna ha loo duceeyo. Sharaf baad yeelateen gabdhaheenna maanta. Islaanta aniga ileega 70 jirka nin baa rabaa intuu guursado Kismaayo ku joogo. Horyaa magaaladii idinka meeshaasaa reerka la gaarsiiyey. Soo dhowaada, hawshana waa wadaynaa. Salaamu calaykum.
Dowlad Soomaali baa ka dhisan. Marka Soomaaliya waxaa iyadana siyaasigeeda noogu jira prime ministerga Soomaaliya cadadeed intaa tahay, siyaasigeeda adaygaa qabo, nabad la'aanta ay jirto, ninkii ee ka noqday prime minister asagana nin sahlan ma aha. Suu ku helay asagaa og, ilaa nin sahlan ma aha. Labadaa nin waxaan kala talinayno oo adigoo geed khararow hoos fadhida Gaaris aad siyaasiga Soomaaliya kagala talin karto horta ma jirto. Marka waxaan rabaa Kuumade siyaasi inaan ka bixinno oo ay noqoto muwaafaqa. Axmed Madoobe waa nin Kuumade ah, waa loo baahan yahay inuu garab noo noqdo oo Kuumadan uu nala wado oo muwaafaqada uu nala dhiso yaan ooga baahannahay. Marka horta waan raalligelinayaa, raalli how madaxweyne, waa kuu baahannahay, waa kuu gefnay, Kuumadana ka mid baa tahay, wax kaa qaadi karana male, dhiiggaada yaa e. Marka siyaasiga aan ka bixinno, magaca Kuumadana yaan lagu hadlin oo ruuxu yuu sheeganay madaxweyne.
Lokumalo korka yeele, lokumalo korka yeele, lokumalo korka yeele. Oholo, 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 ohoye, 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 oholo, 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 lokumalo korka yeele, lokumalo korka yeele, lokumalo korka yeele.